Gaarnay markaana shacabka ku dhaqan degmada Gursum ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay cabasho xoogani ka muujinayaan mashaariic biyogelineed ay dowladdu ka hirgelisay 6 sano ka hor deegaankaasi, kuwaasoo aynan ilaa hadda wax biya ay ka cabin dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi. Sacad Cabaas ayaa warkaani inoo soo diray, Jigjiga inooga soo diray warbixintaasi.
Waxa ay ka cabanayaan bulshadani mashaariico biyogelineed oo 6 sano ka hor ay ka hirgelisay dowladdu deegaanadooda, balse aysan calfan inay biyo ka cabaan amaba ay ka faa'iidaystaan dadka rayidka ah iyo dunyadooda ee ku nool qabaleeyo badan oo ka tirsan degmada Gursum ee gobolka Faafan. Waxaa kaloo inoo sheegeen shacabkani sanadadaasi uu taagnaa mashruucu inay cabashooyin la taagnaayeen xafiisyada ay khuseysay, balse ayna wax jawaaba ka helin ilaa iyo hadda.
Odayaasha qabaleegana ka mid ah arrimahan iminka aad noogu timideen ee biyaha xaggan interbereesta ahayd, nasiib darrada nagu dhacday 2005-tii bay bilaabmeen. Hal maalina laga cabay biyo. Annagiyo degmadu waan kala go'annahay. Dowladdana sideedaba dee kilka shanaad horta maanta aad iyo aad buu horumar uga socdaa. Markaan TV-gii eegna idaacadaha, aad buu uga socdaa horumar. Malaha marun baa laydin soo gaari baan yididiil ka dhiganaa. Wax gobola iyo bulshada baahideeda ka hadla weli ma hayna idinka horow. Alxamdulilah, maanta idaacaddu haddii ayna waraysanayso, dhibka meesha yaallaa wuu badan yahay. Ummaddu waxay ku nooshahay kow waxa weeyaan horta bal inay jid lahaato, laba biyo inay hesho, saddex caafimaad inay yeelato, wixii kale lagu daraa waxbarashada. Dee nolosha bini'aadmigu wuxuu ku xidhan yahay intaa. Iminka markaan ka soo qaadana biyaha, horta waa noocaa oo biyihii waan ka oomanahay. Waxaan naloo taagan tabeelayow maamulkii horuna ahaa. Maamulkan aad iyo aad waan ku faraxnaa kililkeenna maanta arrimaha ka socda, balse laakiin nasiib darrada nagu dhacday, annagu waan ka oomanahay, waan ka dhibaataysannahay. Wax horumar ahoon aragnay weli ma jiro. Horta araggaaba moogtahay dhibkaaga oo la arkaa wax walba ka horreeya. Dadkan ha aragtoo.
Dowladda sharafta le ka codsanaynaa haddii aan nahay qabalaha Halahago, degmada Gursum, biyo la'aan baa nalaysay. Maxaan ku dhahdaayay, salaada subax markaan baxno waxaan soo hoyanaa salaadka duhur. Salaada ka duhur markaan baxnana salaadka casar ta baxdaayna salaadka casar bay soo hoyataa. Salaada casar ta baxdaaye salaada makhrib dabadeeday soo hoyataa. Cishaa'iga ilaa saqda dhexe ilaa salaada hore waan u taagannahay. Xataa dad badanoo biyaha isku waxyeeleeyey ayaa nagu jira oo macnaha isku laayey. Waxa weeyaan xoolaha iyagu dee wayba guul baa la geeyaayoo macnaha meelaha ay biyiyowga ka jiraan baan geynaa. Wixii tegi kari waayaana wax iska waanu iska rafaadsannahay oo aad baanu iskaga rafaadsannahay. Dararkii way noo xidhan yihiin. Maxaan ku dhahdaayay, kaydkii biyuhu wuu noo yaalaa. Dee wax foorshaambal iminka nagu noqday markiis aan yididiilanaynay oo farxad weyn aad iyo aad ugu bogaynay, mar iminkase foorshaambal nagu noqday unbaa guri jooga nalagu jiifiyey. Dararkii iyo wixii markii naloo xidhay kabacdeen wax kaloo dhaqdhaqaaqa maanaan helin. Marka waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa oon aad iyo aad uga codsanaynaa, ha lahaga maal iyo ruux kala qax baanu taagannahay. Xanuunka yimaadaa nadaafad la'aan buu noogu horeeya.
Odayaasha santarka qabaleega Kubijaare ee degmada Gursum, gaar ahaan santarka Kubijaare, horta bal maanta ninbaa waa 30 sano indhala'aa ayaa dhakhtar la geeyey, indhihii baa loo jeex. Sidaaduu araggii in ugu soo noqday uu arkay ayuu yidhi: "Anigu maanta dhibka ii gaadhay iyo sida aan soo maray, gaalkii ii bixiyeyba ha ahaadee, maanta waa inaan dhunkadaa," buuri. Horta bal annagu aqoon ma haysano. Biyola'aanta aad aragtay, tabeellaha aad aragtay baa naloo taagay. Dadka iyagii biyahan caadi ahayn bay ka cabbaan, ceelashii naloogu talagalay waxaasoo sandarra inay ka cabbaan. Inta waxaa naloo taagay inbaa nalaga tegey. Figadeedii iyo cabursigii hore een dowladdii hore iyo jaahilnimadii iyo indhala'aantii horeen qabnay weli kamaanaan bixin haddaan nahay santarka Kubijaaro, gaar ahaan degmada Gursum.
Biyihii foorsaambalka naloogu sameeye 7 sano halkan noo taagan hangarkan. Mustafa waa inuu xaqayaga eego, degmadayada inuu eego, qabaleegayaga inuu eego, dhibaatadan ku jirra inuu eego, xaquuqdayada hala arkaane.
3 sano oo hore, 4 sano baan cabasho xukuumaddii hore intaasoo warqada ah baan sanadkiiba imse jeer yaan geynayay, moogtahay, xafiisyada heer deegaan oo heer deegaan oo weliba biyaha, moogtahay, khayraadka. Marka waxa noolooga soo jawaabay mayna jirin. Maantana bulshadu aad bay u baahan tahay. Baahida ay qabto dee biyaha ugu badan, kii oo maaragtay kaydkii samaysan yahay oo darkii samaysan yahay oo watarbeydhyadii eegga dayacmaadeene naloo sameeyey, haddana toddobaad keliya xadhka jaraan dadka u furay. Intaa wixii ka dambeeyey wax dambe oo nologu qabtay ma jirin. Marka wakhtiyo badan baan moogta cabasho geynay xafiiska. Marka wax nalooga soo jawaabay naloo qabtay ma jiro. Eegana dadku aad buu biyo ugu baahan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh.
In bulshada biyaha nalooga faa'iideeyo.
Shacabka rayidka ee ku nool qabalayadaasi ee ka cabanayay muddada dheer mashruucaasi fashilmay ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano MDG, haddana loo bedelay SDG, waxaan xafiiskiisa ku booqanay madaxxafiiseedka biyaha degmada Gursum, Xasan Macalin, oo aan wax ka weydiinay cabashada kaga timid bulshada iyo mashruucani.
Waa sax, kulli mashruucaas uu jiraa. Waa mashruuc mashaariicdii la odhan jiray MDG-ga waqti hore, muddo hore, muddo ka badan 6 sano ka hor mashaariicdii la sameeyey weyaan. Marka mashruucaas sise ay dadku ama shacabka idiin sheegayaan, waa mashruuc aad iyo aad weyn, miisaaniyad badanaa ku baxday. Mashruucaasi waxay ahayd in looga faa'iideeyo in ka badan lix qabale ama toddoba qabale in ka badan oo degmada Gursuma, isla markaana inuu adeeg siiyo xoolaha iyo shacabkaba looga faa'iideeyo. Marka mashruucan waa la dhisay keedashiisi ama waxa loo yaqaano reservoiradii, waa loo sameeyey waterpointyadii, waa loo sameeyey dararkii xoolaha ama cattle trapta kan bahasha la yidhaahdo. Waxaa kaloo loo sameeyey isaga mashruucan main distributionki, macnihii tuumbooyinka waaweynaa ee geynaya keedasha biyaha iyo waterpointyada waa la sameeyey. Marka mashruucani waa mashruuc muddo intaa leeg fadhiya, wuxuuna u fadhiyaana dhibaatooyinkaas ka jirana waxa weeyaan: kow horta waa dhinaca electromechanicalki, waa dhinaca xagga leydhka. Waxaa kaloo u baahan yihiin wax yar oo dayactirin lagu sameeyo linkageyada jira waqtiga iyadoo aan la tijaabin mashruucan unbaa lagu istaajiyey. Marka waa mashruuc miisaaniyad aad iyo aad u badan ku baxday, isla markaana ku yaala oo ka bilaabaya qabalaha Kubijaare ilaa iyo Dhakaay.
Qabaliyada kale ah Kubijaaro, Kaliyeel, Qudhacmataane, Adaade, Halaago, Dhagaxleh iyo Dhakaay waa halka aynu booqanay maanta oo ay ka taagan yihiin cabashooyinkaasi, xukuumadduna ay ka gaabisay inay dhab ahaan uga jawaabto baahiyaha bulshadaasi kasoo yeedhay. Haddaba si aan jawaab ugu helo cabashada shacabkaasi ayaa waxaan booqanay xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana wax ka weydiinay wasiir xigeenka xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka deegaanka Soomaalida, Aadan Yuusuf Raage. Mas-uulku oo cabashooyinkaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Mashruucan MDG, gaar ahaan degmada Gursum, shan qabale oo iminka baahida dhibaatada ama maaragtay cabashada shacabka kasoo yeedhay oo in mashruucaasi waqti hore la bilaabay oo MDG uu ahaa. De annagu waan ognahay in maaragtay mashruucaasi uunan sidii la rabay uunan u shaqaynin. Xaqiiqatanna kolka la eego meeshaas oo Gursum kaleeta maaha, meelo fara badan oo mashruucaas ka socday baa jiray MDG. Waxaana loogu talagalay ahayd mashruucaasi dadka laga maaragtay saboolnimada lagu dhimo. Laakiin markaan mashruucaasi aan dib u eegnay in mashruucaasi uu totally-ba uu waxa weeyaan uu dhibaato fara badan ay ka timid, meelo fara badan oo ceelal laga qoday baa jiray. Ceelashii functional maaha, ceelal shaqaynaya oo imika ummadii ama bulshadii ama shacabkii wax ugu yaalla maaha, meeshay doonaan baa ka qodnaadeen. Dhibaatadana waan la soconaa. Mashruucaasina kolley MDG ayaa la oran jiray markii dambe, laakiin SDG baa loo soo bedelay oo waxa weeyaan waa mashruuc annaga maaragta xafiiskayga waraabka iyo dooxooyinka hoos yimaada. Marka guud ahaan markaan eegno, annagu dhowr jeer baan isku daynay inaan meeshaa tegno. Markaan xafiiska nimid, baahidaa jirta jawaab degdega looga maaragtay looga siin lahaa. Waxaan qabanay howlo fara badan. Waxaa jirtaa in xafiisku imika uu wado dadaallo fara badan oo bulshada deegaankaas ku dhaqan ama goobaha degan in maaragtay dhibaatada haysata laga furdaamin lahaa, oo waxa weeyaan hadda hawsheeda waan ku jirnaa. Laakiin sida shacabka ay sheegeen waa runtood, annaguna waan la qabnaa. Marka waxa weeyaan dhibaatadaas waa dhibaato fara badan oo waqti badan bay yay jirtay. Mashruucaasina dee sidii la rabay uma howlgelin. Marka laakiin annaga xafiiskayga wixii annaga maaragtay naga khuseeya ee xagga dooxooyinka ahaa ama waraabka dooxooyinka inaan maaragtay ka hawl.